Bismillah. Maxaa ka socda gobolka Minnesota? Waxaa hadda ka socda gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada ICE. Howlgalladani waa qayb ka mid ah siyaasad adag ee Maraykanku ku wajahaya soo galootiga sharci darrada ah, waxaana lagu magacaabaa howlgalkan Operation Midnight Strike. Wararku waxay sheegayaan in howlgalkan uu noqday kii ugu weynaa ee noociisa ah, iyadoo lagu soo daabulayo kumanaan kun oo askari federaal ah gobollada qaar, isla markaana howlgallada gudaha magaalooyinka lagu sameeyey ay keenayaan xasarad, cabsi, kacdoon iyo khilaaf siyaasadeed. Intii lagu guda jiray howlgalladan, laba qof oo Maraykan rayid ah ayaa lagu dilay: Renee Nicole Good oo ah gabar Maraykan ah oo ay toogteen wakiillo ka tirsan ciidanka ICE bishii hore, iyo Alex Jeffrey Pretti oo ah nin 37 sano jir kalkaaliye caafimaad ah oo la dilay 24-kii Janaayo 2026 xilli uu ku sugnaa Minneapolis. Xukuumadda federaalku waxay sheegtay in si aan ku talagal ahayn loo dilay ninkan 37 jirka ah sabab la xiriirta isdifaacid ciidan, balse muuqaallo ay baahisay warbaahinta ayaa muujinaya in Alex Pretti la qabtay isaga oo gacanta ciidanka ICE ku jirana la toogtay, taasoo dhalisay caro weyn oo ka dhan ah ciidamada ICE. Dadka qaar waxay sheegeen inuu ahaa qof si nabad ah u duubayay muuqaal, isla markaana aanu khatar cad gelin amniga. Warar kale ayaa tilmaamaya in hay'adaha federaalku ay ku xadgudbeen sharciyada gelitaanka guryaha. Iyagoo aan warqad maxkamadeed haysan ayay dad rayid ah guryaha u dhaceen, sidaasna ku dhaawaceen. Dadka qaarna guryahoodii ayay ka cayriyeen iyagoo aan haysan sharci buuxa. Dhacdooyinkan ayaa keenay bannaanbaxyo baahsan. Dadweyne fara badan oo Minneapolis iyo meelo kale oo Maraykanka ah ayaa bannaanbaxyo ku dhigaya waddooyinka. Waxay dhaleecaynayaan xadgudubyada iyo awoodda xad-dhaafka ah ay isticmaalayaan ICE ee arrintan la xiriirta. Waxaa sidoo kale jira in ay ku baaqayaan bulshada qaar in ganacsiyada la xiro si loo taageero mudaharaadyada. Baaq siyaasadeed iyo dacwado ayay siyaasiyiinta gobolka wadaan, sida guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, ayaga oo baaq u diray taliska federaalka si howlgallada loo joojiyo ama loo baaro sababaha dilalka ICE. Waxaa jira dacwado ka socda maxkamadda gobolka Minnesota oo lagu diidan yahay sida ay u dhaqmayaan hay'adaha federaalka Maraykanka. Bulshada Maraykanka ayaa si weyn uga falceliyey arrintan, iyagoo taageero sii kordhaysa ay jirto oo ku aaddan in la baabi'iyo ICE ama la xadido awoodaha ay leedahay. Xataa koox Republikaan ah ayaa hore uga soo horjeestay fikradaha ICE. Waxaa is sii taraya cabsi iyo kala qaybsanaan ka jirta qaar badan oo dadweynaha Maraykanka ah, taas oo sheegaysa in howlgalka iyo dhacdooyinkan toogashadu ay sare u qaadayaan cabsi, gaar ahaan bulshada soo galootiga ah iyo dadka madow ee Minneapolis. Waxaa hoos u dhacay kalsoonida bulshada ee hay'adaha federaalka, iyadoo dad badani ay u arkaan tallaabooyinkan qaar in ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn xuquuqda aadanaha ama dastuurka. Kala aragti duwanaansho siyaasadeed, wadahadallo iyo dood adag ayaa ka taagan gudaha Koongareeska Maraykanka oo ku saabsan miisaaniyadda doorka ICE. Sidoo kale, warar ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Gregory Bovino. Gunaanad, xaaladda ciidamada ICE iyo hay'adaha federaalka ee Maraykanka maalmahan waxay noqotay mid si weyn uga baxsan shaqooyinka caadiga ah ee socdaalka iyo kastamka. Waxaa ka jira howlgallo baaxad leh oo lagu dhimayo muwaadiniin Maraykan ah iyo bannaanbaxyo, dacwado iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha dalka ka taagan, iyo saameyn ballaaran oo ku saabsan sida bulshada Maraykanku u aragto hay'adaha federaalka. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa warbixinteennii. Fadlan isku day inaad muuqaalka noo share garaysaan oo noo like garaysaan kanaalka. Haddaad kusoo biirtaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.